Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Hamiin Mirqaan channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo alaab aad uga barateen MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigan waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, sida ciwaanka noogu qoran, mutual exclusive events and non mutual exclusive events, waxaan qaadan doonaa labada qeyb ee mutual exclusive events iyo non mutual exclusive events. Dhacdooyin waxaa jiraan oo aan hal waqti ama hal mar wada dhici karin iyo kuwa wada dhici kara. Haddaba kuwa aan hal mar wada dhici karin ayaan waxaan u baxsanaynaa wax loo yaqaano mutual exclusive event. Kuwa markaasi wada dhici karan waxaanu leenahay non mutual exclusive events. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa marka two events, laba dhacdo, two events are mutual mutually exclusive, are mutual exclusive. Laba dhacdo waa mutual exclusive if they cannot happen at same time, at same time. Laba dhacdo waa mutual exclusive haddii aysan dhici karin waqti isku mid ah, same time isku mid ah ama waqti isku mid ah. Haddaysan dhicaynin labada event, waan gaari doonaa exampladiisii wixii lamid ah. Hadduusan dhicaynin ama occur meesha happen waa dhihi kartaa. Sida aweed formulaha aynu sameyn doono ee ah mutual exclusive wuxuu noqonayaa probabilityga eventiga or event A or event B ga waxay la mid tahay probability of event A oo lagu daray probability of event B, maadaama ortaas markii probability la joogo ay u taagan tahay positive ama addition ay u taagan tahay. Meesha waxaa eber ku noqonaya probabilityga event A ee unionka, yani markaa intersectionka ka dhexey doono probabilityga event B waxay la mid noqonaysaa marka zero ay la ekaanaysaa. Sidaa aweed waxaan leenahay probabilityga event A oo lagu daray probability event A ama B da waxay noqonaysaa formulaha aan u qaadanayno mutual exclusive event. Maxaan lahnay? Mutual exclusive event waa dhacdooyinka mutual exclusive. Laba eventiga haddii ay mutual exclusive ay yihiin, waxaan leenahay they cannot happen at the same time, hal waqti oo isku mid ah ma dhici doonaan. Qaacidadii halkaas ay noogu qoran tahay. Probabilityga event A aan waxaan ku dari doonaa probability event B. Goormay adeegsanayaa? Waa markay mutual tahay. Goormay mutual tahay? Waa markay they cannot happen at the same time, two events markay tahay. Tusaale, okay, rolling die. Waxaan rolling gareynay wax loo yaqaano landuga. Landuga almost waxaan heli karnaa one sample spaceka two, three, four, five, six, intaasaa heli karnaa markii loo fiiriyo landuga. Waxaan dhahnay inaan helno getting odd number, odd number inaan helnaa rabnaa, odd number oo dhacdada oo koowaad aan ku sameyn. Dhacdada labaadna waxaan dhahnay even number aan rabnaa inaan helno, even numbers inaan helno ama number inaan helnaa rabnaa. Hal mar markaan tuuro landuga, kaba soo qaad waxaa soo baxday three. Three aa soo baxday. Three is a odd number waaye, laakiin dhacdada B-da oo even number ah ma noqon karto threedaas, oo halka mar aan markaasi aan rolling gareyno tirada noo soo baxda ma noqon karto odd iyo even, hal mar iskuma noqon karto. Dhacdada noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa mutual exclusive. Si kale aan u dhahno, waxaan rabnaa inaan helno tiro dhaban ah. Tiro dhaban ah haddii aan lix helno iyo tiro kisi ah, ama tiro dhaban ama tiro kisi ah oo wada socda, haddii aan markaasi rolling ku sameyno landugaas, lixna aan helno, hadhow ma noqon karto tiro kale oo kisi ahna ma u muuqanayso, dhabanna uma muuqanayso. Maadaama lix ay soo baxday, waxaan keliya leenahay getting even numbers aan helnay, odd numberskan isla markaas ma heli karno. Sidaa awgeed, maadaama dhacdadaasi Aysan labada dhacdo hal mar aysan wada dhici karin, waxaan leenahay waa mutual exclusive ayaan leenahay. Marka dhacdadaasi sida qaabkaas oo kale ah ayay noqonaysaa. Even haddii dhanka oo aan sameyno wax loo yaqaano shilinka oo kale, coin aan tuurnay, dhacdo lagu heli karo xarash iyo madax. Hal coin haddii aan tuurno, xarash iyo madax lagu heli karo, waa dhacdo aan dhici karin oo hal mar aan iskula dhici karin waaye. Haddii aan tuurno wax loo yaqaano shilinka, ama waxaan helaynaa tail ama waxaan helaynaa head ayaan helaynaa, laakiin lama helayo head iyo tail oo wada jira, mala arki doono. Sida awgeed ayay meeshan waxay noogu noqotay zero. Qaacidadana waxay noo noqotay probability A oo lagu daray probability event B ay noqotay. Markaan u gudbo non mutual exclusive, non mutual exclusive, haddaa waxaan dhahnay laba event waa mutual exclusive haddii they cannot happen at the same time. Waa cagsigii. Two event, laba eventiga ama laba dhacdo, are non mutual exclusive, non mutually exclusive event. Goorma marka? If they can. Haddaa maxay ahayd? If they cannot ahayd. If they can happen at the same time, at same time. Mutual exclusive-ka markaan dhehayna, waxaan dhahnay laba event mutual exclusive-ka markaan leenahay waa markii aysan hal mar wada dhacaynin. Laba event markay non mutual exclusive aan leenahay waa marka ay hal mar wada dhacayaan. Tusaalaha intaan gaarin formulaha, probability-ga event A or B waxay la mid tahay probability-ga A oo lagu daray probability-ga B oo laga jaray probability-ga ay wadaagaan, yacni intersection ka dhexeeya A intersection B ama and. Intersectionkaas waxay u taagan tahay and ayay u taagan tahay. Way formulaha aan fiirino marka. Labada hadda waxay ku kala duwan yihiin almost waa fahmi karnaa. Midna same time u dhaca, midna same time ma dhici doono, midna same time ayuu dhacayaa. Waxaan dhahnay in shilin aan tuurno, xarshi madax hal mar isla helno ma dhici doonto. Way bal intaa isla fiirino, isla rolling die-ga aan kusoo qaadano. Rolling die shil, yani markaasi landu ayaan markaa rolling ku sameyno. Waxaan heli karnaa horta marka hore sample space noo ah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Way waxaan dhahnay marka tusaale dhacdo aan ku heli karo tiro dhaban ah, tiro dhaban ah. Okay, waa la heli karaa lianna dhabano ilaa iyo saddexa ku jirto marka loo fiiriyo landuga sample spaceka meesha noogu qoran. Si lamid ah haddii aan ku darno dhacdo kale oo ah dhacdo oo aan ku heli karo tira yani markaasi ka yar less than six, six ka yar, less than six, six ka yar. Okay, ma dhici kartaa? Dabcan ha. Waxaan heli karaa tusaale ahaan four aa heli karaa haddii landuga wareejiyo, rolling ku sameeyo, four ay soo baxda, waa even, ogow. Si lamid ah lixna way ka yar tahay. Waa hal mar oo yani markaasi laba dhacdo isku haystaa, yani oo aniga aan raadinayay oo ah in even aa heli karo. Waa heli karaa even oo four ay soo baxday. Ama dhacdo markaas oo markaasi six ay ugu yar tahay, waana ka yar tahay six oo four ay soo baxay. Hadda micnaheeda waxay tahay they can happen at the same time. Laba event waaye oo hal mar wada dhici kara, laba event oo hal mar wada dhici kara ayay noqonaysaa. Marka tusaale kale aan keenno, masalan tusaale turubka oo kale. Waxaan rabnaa in probability-ga ama inaan helno wax loo yaqaano king, inaan helno king, king inaan helno king. Haddana waxaan rabnaa inaan helno markaa oo aan rabno inaan helno red card, red card mid gaduud ah. Ogow, kingiga turubka wuxuu ka leeyahay afar, filaayo horaan usoo sharaxnay, afar oo ka leeyahay, laba black ah iyo laba oo red ah ayuu ka leeyahay. Almost waa soo bixi kartaa marka in la heli karo king oo weliba red ah. Waa laba dhacdo hal mar wada dhacayso. Kingi waa heli karnaa isagoo red ahna, red cardna waa la heli karaa oo kingigaas ah. Qaab noocaas ah ay markaasi ay yihiin mutual exclusive iyo non mutual exclusive. Almost aan kusoo celino, waxay leedahay aan dhahnay mutual exclusive, waxaan dhahnay ma dhici doonaan at the same time. Non mutual exclusivena at the same time ayay dhici doonaan. Formulaha qaabkan ayay noo noqotay.
Maadaama intersection aysan jirin, zero ay ku tahay. Okay, almost waxaa jirta marka qaab kale oo markaasi oo Venn diagram ah. Venn diagramkan inta badan oo naga saacideyso in haddii hadhow complex waxyaabaha ay noqoto kale in markaasi lagu kala saari karo sample spacekaaga iyo waxa aad raadinaysid. Okay, kan waa event A aan dhahnay. Maadaama wax intersection aan ka dhexeynin, waxa waaye kan waa wax loo yaqaano event B. Wax intersection kama dhexeyso oo ah yani wax ay wadaagaan kama dhexeyso yani, laakiin kan waxaa loo yaqaanaa mutual exclusive. Mutually exclusive ayaa loo yaqaanaa. Mutually exclusive ayaa loo yaqaanaa. Halka kan ay leedahay marka wax loo yaqaano qaybtaa yar oo ay leeyihiin wax loo yaqaan intersection ama xiriir ka dhexeeya ama ay wadaagi doonaan tiro ama wax lamid ah ama markii warkaas wax la raadinayo. Kan waa B, kanna waa A. Kan waxaa loo yaqaanaa marka non mutually exclusive ayaa loo yaqaana. Non mutually exclusive ayaa loo yaqaana. Qaab noocaas ah ay markaasi ay u shaqeyn doonaan mutual exclusive iyo non mutual exclusive. Tusaalahoodii oo buugga ayaan gudageli doonaa, la socod wacan. Waayahay, tusaalaha ugu horeeya ayaan rabno inaan ku dabaqno natural ama mutual exclusive iyo non mutual exclusive event. Waxaa lahay maalin isbuuca ka mid ah ayaa waxaa loo doortay si ashwaaci ah, selected by randomly. Waxaa la iska rabaa inaad raadiso probability-ga ay ku noqon karto Khamiis or Friday ama Jimco ay ku noqon karto. Almost mutual exclusive event iyo non mutual exclusive event isla markaas inaa meeshaas ka fahantaa laga rabaa. Waxaa lahay hal ka mid ah maalmaha isbuuca ama maalin ka mid ah maalmaha isbuuca ayaa la rabaa in si randomly ah loo xusho. Hala xusho muxumee, waxaa raadinaysaa probability-ga lagu heli karo ama ay ku noqon karto maalin Khamiis ah ama Jimco ah. Okay, ma wada dhici karaan hal maalin Jimco iyo Khamiis? Subax Khamiis, galab Jimco? Maya. So Jimco iyo Khamiis maadaama ay wada dhacaynin, taas waxaan dhihi karnaa marka waa probability oo markaasi oo aan dhihi karno qaybta ah mutual exclusive eventiga ama dhacdo markaasi oo markaa isdiidaya oo aan wada dhici karin hal mar ayaan waxaan leenahay marka mutual exclusive event waay. Sida caadiga ah, mar haddii week la dhahay, almost meeshan waxaan ku fahmi karnaa number of sample spacekeenu waa seven. Number of sample spacekeenu waa seven waay. Waxaan kaloo baranaynaa marka, so mar haddii number of sample spacekeena aan haysano, waxaan soo qaadanaa oo aan fahanay inay mutual exclusive ay tahay. Formulihiisa dib aan usoo qaadan oo ah probability-ga event A or event B waxay la mid tahay probability of event A oo lagu daray probability of event B. Maanta probability event A waxay noo taagan Thursday oo Khamiista ah, or iyo probability event B waxay noo taagan Friday oo Jimcaha ah. Waxay la mid tahay probability-ga oo Thursday-ga oo lagu daray probability of Friday, taasoo micnaheedu tahay marka probability-ga aan ku heli karno in maalinta ay Khamiis ku noqonto. Waxaan soo baranay in probability-ga oo eventiga markii la raadinayo inay la mid ahayd number of eventiga oo loo qeybiyey number of sample space, kaasoo la mid ah marka number of eventiga oo lagu heli karo Khamiis ama inta Khamiis ay isbuuca ku jirto waa one Thursday ku jirto, sample spacekoodana waa toddoba, oo lagu daray si lamid ah Jimco meeqaa ku jirto? One ku jirto. Sample spacekoodana waxaa waaye waa wax loo yaqaano seven. Almost si jajab ahaan haddaa u qaybiso ama u sameyso, hooseeya waa isku mid toddobo, labada sareeyahana waa isku darsamayaan, almost waa two waay. Sidaa awgeed probability-ga ay ku noqon karto Khamiis ama Jimco in la xushaay hal maalin oo isbuuc ka mid ah waxay noqonaysaa probability lagu helaya Khamiis ama Jimco ay ku noqon karto waa laba la hoos iyo toddobo ayay noqonaysaa. Marka hadda waxaynu fahanay in dhacdadaasi aysan hal mid hal mar isla dhacaynin, maadaama laba dhacdo kala duwan oo Khamiisna la rabo, Jimcana la rabo, maadaama aysan hal mar ay wada dhacaynin, waxaan go'aansanay ama aan ognahayba inay noqonayso mutual exclusive event.
Sidaa awgeed, mutual exclusive event maadaama ay noqotay, waxaynu qaadanaynaa qaacidada ahayd probability-ga a event A or B inay la mid tahay probability A positive probability B. Taas marka answerkii aan raadinayna. Marka waxaan u gudbi doonaa tusaalaha xiga. Way tusaalaha xiga wuxuuna leeyahay single card is throwing a random card ama turub ayaa waxaa si loo xushay ama laga soo baxsaday si random ah, ashwaaci ah, ordinary deck cardkii aan naqaanay ee turubka ka koobnaa 52da xabo. Waxaan raadinaynaa probability-ga ay ku noqon karto hal ama ace iyo kaasa u taqaan ama hal ama black card ama turub madow ee ku noqon karto, ace ama turub madow ee ku noqon karto. Almost ma wada dhici karaa marka hore si aan u ogaano inaa mutual exclusive ay tahay ama non mutual exclusive ay tahay. Haddii ay wada dhacayaan, non mutual exclusive qaacidadeeda ayaan doorbidaynaa. Haddiisan wada dhacaynin, mutual exclusive qaacidadiisa ayaan doorbidi doonaa. Okay, ma heli karnaa turubka oo haddii aan ku heli karno hal oo ama black card, turub oo markaasi black ah ama madow ah? Dabcan ha, waa heli karnaa. Dib aan isku xasuusino, guud ahaan turubka waxa uu ka koobnaa 52 xaba ayuu ka koobnaa. Markii color laga hadlo, 26 ka mid ah waxay ahaayeen red, 26 ka mid ahna waxay ahaayeen black ayay ahaayeen. Okay, markii colorka laga soo tago, aceka ama mid walba oo turubka ka mid ah, ama ha ahaado kow, labo, saddex, afar, shan ilaa iyo 10ka iyo afarta, yani markaasi pictureska ah oo J, Q iyo K-da iyo yani markaasi afartooda ah, markaa fiiriso saddexdooda oo saddexda oo markaa pictureska ah oo u dhigmata 12 pictures, 12na pictureska ahaayeen oo yani J-da, Q-da iyo K-da, saddexdooda oo min afar afar ka leh. Mid walba oo markaas meesha ku jira waxay ka leeyihiin aan min afar ay ka leeyihiin. Haddana afartooda mid waliba wuxuu ka leeyahay laba red iyo laba black ayuu ka leeyahay. Markii loo fiiriyo color ahaan, maxaan dhahnay? Mid waliba afar afar oo meesha ka leeyahay. Haddii ha noqoto hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, mid walba afar ayuu ka leeyahay. Mid waliba afar turub ayuu ku leeyahay 52da turub ee halkaa ku jira iyo saddexdaa sawir oo J, Q, K-da ah. Haddaba mid walba oo afartaas leh, haddana mid waliba afartaasi ka mid ah, afartooda min laba ka mid ah waa red, laba ka mid ahna waa black. Sidaa aweed, haddii aan helno ama one aan helno aceka ah, black cardna waa ma la heli karaa oo ma dhici kartaa dhacdadaas? Ha, dabcan way dhici kartaa. Waxaa iisoo bixi kara turub oo hal ah oo black ah aa iisoo bixi karta, lianna turubka halka ah waxaan dhahnay afar xabo ka leeyahay meeshaas. Afartoodan laba ka mid ah waa black, laba ka mid ahna waa red waay. Sidaa aweed waa non mutual exclusive event, waa dhacdo oo hal mar wada dhici karta. Waa in la helaa tiro oo hal ah oo turubka kasoo baxsanayno oo weliba madow ah ama black ah. Waan heli karnaa marka. Sidaa awgeed, marka hore number of sample spacekeena, number of sample spacekeena waa 52 oo turubka guud ahaan uu intuu ka kooban yahay ah. Laba qaab waa u samayn karnaa. Horta marka hore isla qaacidada marka hore iska sii diyaarso. Probability A or B waxay la mid tahay probability-ga A oo lagu daray probability-ga B oo laga jaray probability-ga A intersection B ama and B oo kudhusho ku imaan karta. Inaad soo raadiso ama si toose kanaan u mari doonaa, dhibaato maleh, ama intersectionka sida caadiga ah. Markii intaa fiirso, hadda eventigan A-dan waxay noo ah ace, B-dan waxay noo ah black aynoo ah, black card aynoo ah, black card ayaa noo ah. Okay, waxay la mid tahay, laba qaab waa samayn kartaa. Inaad hot marka hore si goona usoo raadsato B oo yani probability-ga event A oo ah, hot marka hore inaad soo hesho probability lagu helayo ace-ka, ama iyo kadibna aad soo hesho probability lagu helayo black card-ka, kadibna aad soo hesho intersectionka ka dhexeeya probability. Horta eventiga waxaa ogeyn horta number of event oo loo qeybiyey number of sample spaceka. Probability of event A micnaha ace waay. Meeqaa ace ka ah turubka? Afara ka ah. Ace-ka meeqaa ka ah? Four ayaa ka ah. Sidaa aweed, four over 52 plus kana waa black. Meeqaa black ka ah? Almost waxaan dhahnay 26 ayaa black ka ah.
Waa 26 oo loo qeybiyey 52, 26 oo loo qeybiyey 52 oo laga jaray. Meeqaa ka ah wax loo yaqaano one oo black ah? Haddaan soo sheegnay, waxaan dhahnay mid walba afar ka leeyahay, laba waa black, laba waa red. Sidaa awgeed laba ayuu ka leeyahay 52dii xababa, 52dii turub, laba turub oo madow ah ayuu ka leeyahay aceka. Okay, kan waxaan dhahnay hadda sida caadiga usoo saaran, iyadoo ku dhufshay ku imaadaan ku dhahay oo labadan oo laisku dhufta ah. Almost haddii aan fiirno four oo iyo yani markaas labadaas in laisku dhufto, labadan laisku dhufto, kadibna almost jawaabta ugu dambeysa isla kan qaybtaas ay imaanayso. Haddii waan burburinaa dhahnana, almost waxaa waa meesha waxaan ku fahmi karnaaba inay tahay hal loo sii 26. Okay, waxaa leenahay marka hooseeyaha waa 52 aan soo qaadano sida caadiga, maadaama isku wada mid yihiin. Meeshan waxaa inoo yaala four oo lagu daray 26 oo laga jaray laba. Almost four markii aan ku darno 26 waa 30, 30 markii lagu daro labana waa 28 waay. 28 oo loo qeybiyey 52. Dhinac walba marka afar u qeybi. 28 markii afar aan u qeybino waa toddoba. 52 markii afar aan u qeybino almost waa 13 waay. So probability-ga ku noqonayso yake ama hal oo ama tur black ah waxay noqonaysaa toddoba loo siiyey 13 ayay noqonaysaa. Okay, marka hore waxaan dhahnay diiradda saar inaad ogaatid mutual exclusive miya mise non mutual exclusive waaye. Si ku ogaanaysaa processkii hadda aynu soo mar oo ah inay wada dhici karaan. Haddee wada dhici karaan dhacdooyinkaasi, waxaan qaadanaynaa non mutual exclusive qaacidadiisii. Haddaysan wada dhici karin qaacidada ama dhacdooyinkaas, labadaas dhacdo, waxaanu qaadanaynaa mutual exclusive. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Waaya, waxaan u gudbaynaa tusaalaha 3.23. Wuxuuna leeyahay tusaalahaasi: fasal ayaa waxa uu ka kooban yahay 25 arday, 10 ka mid ah waa gabdho, 15 ka mid ahna waa wiilal. Afar ka mid ah gabdhahaasi 10-kaa ah waxay xiran iyo sideed ka mid ah wiilasha oo 15-kaa ka mid ah waxay xiran yihiin glasses, ookiyaalo ay xiran yihiin. Haddii ardayda haddii la dooranayo si ashwaaci loo dooranayo, maxay tahay probability-ga lagu heli karo ama lagu xulan karo gabar ama ookiyaal wadata? Almost waxaa meesha ku fahanay marka horta dhacdadaas ma wada dhici karaan ama ma wada dhici karaan. Marka hore exclusive inay tahay ama mutual exclusive and non mutual exclusive inay tahay. Almost gabar oo ookiyaal wadata waa la xulan karaa oo way noqon kartaa. Sidaa awgeed dhacdadaasi, labadaas dhacdo hal mar way dhici kartaa marka, oo gabarna way dhici kartaa inay soo baxda dhacdadaas, oo iyadoo ookiyaal wadatana way dhici kartaa. Sidaa awgeed maadaama hal mar ay wada dhici karaan, waxaan leenahay waa non mutual exclusive. Waxaynu qaadanaynaa almost qaacidada ahaa probability A oo lagu daray probability-ga B oo laga jaray probability-ga A intersection B. Okay, sida caadiga number of sample space-keenu wuxuu la mid yahay 25 ayuu la mid yahay, 25 ayuu la mid yahay. Maadaama anaga hadda targetkeena noo ah girls, 25-ka ka mid ah 10 ka mid ah waa girls waaye, gabdho waaye. Gabdhahaasi sida mid ah afar ka mid ah waxay wataan glasses ayay wataan, afar ka mid ah waxay wataan glasses. 25-ka 15 ka mid ah waa boys waaye, sideed ka mid ahna waxay wataan glasses ayay wataan, glasses ayay wataan. Si guud ahaan inta glasses wadatay waxay noqonayaan waa 12 ayay noqonayaan. Marka 12 students ayay noqonayaan inta glasses wadata. Waaya, sida meesha aan fiir marka hadda A aan u qaadano inay tahay probability aan ku helayno gabdhaha, B aan u qaadano inay tahay probability aan ku helayno inta yani markaasi ookiyaal wadata, qaybtaana intersectionka markaasi oo gabdhaha inta ookiyaal wadata inta markaasi ay ka yihiin gabdhuhu. Okay, sida caadiga ah waxaan ahayn probability markaan raadinayno eventiga, waxaan dhehaynay number of probability A aan soo raadinaynaa, B aan raadinaynaa, kadibna intersectionka raadin doonaa. Si guud ahaana waa ugu bedelin doonaa number of eventiga oo loo qeybiyey number of sample spaceka. Taa oo ka dhiganta marka meeqaa gabdhe ka ah 25-ka arday? 25-ka arday waxaa gabdhe ka ah 10 ayaa gabdhe ka ah. Sidaa awgeed probability lagu helaayo waxay noqonaysaa marka 2/5, maadaama labada dhinac aan u qaybinayno five. Okay, probability-ga A sidaas haddii aan ku helnay, si lamid ah probability-ga B, number of probability-ga ama number of B oo eventiga ah iyo number of sample space-ki aan ku qaybin doonaa.
Qaybtan B waa inta glass wadata. Inta glass wadata ama okiyaalka wadata waxaan ku sheegnay inay yihiin 12, 12 inay yihiin, 20 12 inay yihiin, oo loo qeybay marka 25 ama 25. Isku qaybinta kadib, maadaama hadda labada wax qaybiya oo highest common factor aysan ka dhexeyn, barteeda aan ugu tagno 12 oo loo qaybiyay 25. Waaya, waxaan helnay probability-ga A oo event A noo ah inta gabdho ay 25-ka ay ka yihiin probability lagu helayo, probability B oo ah oo inta yani 25-ka kamid ah oo okiyaalka probability lagu helayo oo okiyaalka wataan. Hadda waxaan raadinay marka intersectionkii A intersection B oo ah 25-ka arday meeqa gabdho ayaa ka wadata okiyaal. 25-ka arday meeqa gabadha okiyaal ka wadata? Four, afar ayaa ka wadata. Marka four ayaa ka wadata, maadaama ay isku qaybinayn barteedan ku daalina. Qaacidada waxay noo ahayd probability A oo lagu daray probability B oo laga jaray intersectionkooda. Taa oo ka dhiganta marka waxay la mid tahay probability A waxaynu soo helnay labo la hoos dhigay five oo lagu daray probability B waxaynu soo helnay 12 oo loo qeybiyo 25 oo laga jaray probability B oo A intersection B na asin waxaan helnay four oo loo qeybiyey 25. Almost haddii LCM waa raadinayaan dhahno saddexda qeybba, waxaa waaye 25 ayaa markaa kusoo boodeysa oo yani markaas qaybin karta markii loo fiiriyo shan ilaa shan ilaa shan. Shan hooseeyahan markaan u qaybino waa ilaa shan, markii hooseeyahan u qaybino waa five, five markii sareeyahan ku dhufanana waa 10. Lagu daray, maadaama hooseeyaha isku mid yihiin hal kasoo baxay, sareeyaha ku dar waa 12 oo laga jaray, maadaama hooseyaha isku mid yihiin sareeyaha ku dhufo waa four, sareeyaha ku dhufo waa four. Taa oo ka dhiganta marka hooseeyaheena waa 25 sidiis ah, labadaa markaas ku darna waa 22. Waxaa soo baxaysaan dhan 22. Waxaan ka jari doonaa four. 22 markii laga jaro fourna almost waa 18. 18 ayay noqonaysaa. 18 over 25 ayaa noqonaya probability-ga lagu xulan karo gabar, yani probability lagu helayo in arday oo la xushay ay noqon karto gabar ama xiran glasses ama ookiyaalo xiran. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa tusaalaha xiga. Waayahay, tusaalaha xiga almost wixii waa noo diyaarsan yihiin, mida una maqan midaasaa markaasi doorbideynaa inaan raadino. Waxay noo diyaarsan probability A qiimihiisa, probability B qiimihiisa iyo probability A or B, ama aan dhahno A union B qiimihiisa. Waxaan raadinaynaa intersectionka A and B intersectionkooda. Sida caadi marka sidaas qaabkan hadda markay u samaysan tahay oo kan raadinayna, durba waxay meesha ka fahmi kartaa inay tahay non mutual exclusive oo qaacidadeeda ahayd probability A or B waa dhihi kartaa ama union waxay la mid tahay probability A oo lagu daray probability-ga B oo laga jaray probability-ga A intersection B. Wixii waa noo wada diyaarsan yihiin qiimahooda, bes keliya hadda waxaan u baahannahay substitution inaan sameyn. Probability A or B ama probability A union B waxaan haysanaa half, one loss iyo two oo waxay la mid tahay probability A qiimihiis waxaan haysanaa 3/8 oo lagu daray probability B qiimihiis waxaan haysanaa 1/4 oo laga jaray. Qaybtan waa marka qaybta naga maqan oo ah probability-ga A union B. Markay intaa marayso laba qaab waan samayn karnaa. Hadda kan minus y asiga inaan soo wareejin, kana inaan inta wareejin, ama labada markaan inaan isku soo darsano, kan aan soo wareejin. Kanaa noogu fudud maadaama minus uu yahay, asiga soo wareeji. Waxay noqonaysaa probability-ga A union B waxay la mid tahay qaybtan sidiisu soo qaado, 3/8 plus 1/4. Kan waa marka midka aan wareejinayno, maadaama kan intaa soo marsiinay, kanna waa wareejinayna marka minus 1/2, minus 1/2. Sida caadiga qayb jajab ahaan markii lagu shaqeeyo eight, four iyo two, LCM markii la dhaho iyada ka baxayso. Eight markii eight loo qeybiyo waa one, one markii three lagu dhiftana waa three, positive. Eight markii four loo qeybiyo waa two, two markii one lagu dhiftana waa two, negative. Eight markii two loo qeybiyo waa four, four markii one lagu dhiftana waa four. Taa oo ka dhiganta marka saddex markii lagu daro waa two waa five, five four ka jarna waa one, 1/8 ayay noqonaysaa qiimaha intersectionka probability-ga A intersection B. Ama labadan isku dar, wareeji hadhow minuska bartan haddaa ku dayso labada dhinac minus u qaybin doontaa, ama maadaama asiga minus uu wato iska soo wareeji, asiga plus kusoo wareeji, kana gudaha geli. Qaabkaas oo samaysan kartaa.
Qaabkaasaa loogu shaqeynaya tusaalaha noocan oo kale ah. Waxaan gudbi doonaa tusaalaha xiga. Waayahay, tusaalaha 3.25 wuxuuna leeyahay baaritaana la sameeyey oo ardayda iskuulka dhigata lagu sameeyey habka yani akrinta interestigooda. Waxaa lasoo saaray jaraa'id A iyo jaraa'id B aa lasoo saaray. Waxaa la ogaaday marka in 80% ardayda ay jecel yihiin inay akhriyaan jaraa'idka B ama jaraa'idka A inay akhriyaan. 10 ka mid ah percentagekaas ay jecel yihiin inay akhriyaan both magazine, oo labada jaraa'id inay akhriyaan ay jecel yihiin. Resultii kala dhashatay waxaa ka mid ah in 5% ay yihiin ardayda kuwa aan jecleenba labada magazine ama labada jaraa'idba inaysan akrin. Haddaba ardayda xulasho oo random ah lagu sameeyey, waxaa la iska rabaa marka probability-ga lagu heli karo arday jecel marka inuu akriyo magazine B, oo ah yani jaraa'idka B inuu akriyo, iyo arday la rabaa in lagu helo inuu akri karo marka ama inuu jecel yahay inuu akriyo jaraa'idka B ama jaraa'idka A ama B, laakiin labadooda aan isla akrin. Jaraa'idka A ama B akriya, laakiin labadooda aan isla akrin. Okay, sida caadada ahba ardayda markii waxaa yani laba buug waa la keenaa la dhaho, ardayda inta badan afar u kala baxdaa. Ko kuwan waxaa waaye, tusaalaan buug aan u kala bixino A iyo B, buug aan u kala bixino, kana A aan dhahno, kana sidoo kale book B aan dhahno. Waxaa laga yaabaa afar u kala baxan aan dhahnay, oo ah kuwa A jecel inay akhriyaan, ama kuwa B jecel inay akhriyaan, ama kuwa labadaba jecel inay akhriyaan, ama kuwa labadaba aynan akrinin ama aanan jecleen inaynan akrin. Afarta ay u kala baxaan ardaydu. Hadda waxaan la diray marka anaga markii aan sidan oo qaab noocan u samaysanayn oo kale, waxaa habboon in sample Venn diagram ahaan aan u muujino. Venn diagram sida caadiga ah waxaa lahay 80% ardayda waxay jecel yihiin inay akhriyaan jaraa'idka A, 10 ka mid ahna labadooday jecel yihiin inay akhriyaan. Macnaheeda intersectiona ka dhexeeya. Sida awgeed, maadaama intersection ka dhexeeyo, bal qaab intersectionka aan u sameyno. Intersectionka kana A aan u bixino, kana B aan u bixino. Marka hore aan ku bilaawno inta intersectionka, inta yani A na aqri karsa, B na aqrisa, labadaba isla aqrisa. A na aqrisa waa 10 percentage waaye, almost 10 percentage-ka. Maadaama percentage ahaan u qoran yahay, almost waxaan u qoraynaa marka as a decimal ahaan u qoraynaa 0.1 ah, 0.1 almost. Meeshan waxaa waa marka 0.1 ayaa jecel inay aqriso jaraa'idka A iyo jaraa'idka B, labadaba inay isla aqriso. Okay, waxaa kaloo ku xijinaynaa inta aanan rabinba inay aqriso boqolkiiba. Inta aanan rabin boqolkiiba inay aqriso waa 5 percentage waaye, oo u dhiganta marka 0.05. Maadaama A na aysan ku jirin ururka, B na aysan ku jirin, waxay ka tagi doontaa urur duleed ayay noqonaysaa oo ah 0.05, laakiin ururka guud ka mid ah. Okay, yani si guud ahaan waxaa laga rabaa 100% laga rabaa. Sida caadiga probability waxaan soo sheegnay in markii percentage ahaan loo qoraa waxaa waaye meesha ugu badan waa 100%, ama tir ahaan waxaa waa one ay lamid tahay waay. Okay, hadda waxaan haynaa 0.1 oo ah labada jaraa'id inta jecel inay akhriso, iyo 0.05 oo ah labada jaraa'id inta aan jecleenba inay akhriso gebi ahaanba. Waxaan rabnaa marka A inta jecel bes, A bes keliya inay akhriso oo aan B na taawanin, A bes keliya inay akhriso. Ogow, 80-kan A akhrisaa la dhahay, laakiin qayb waxaa ka mid ah oo B akhrisaa ku jirto, qayb B akhrisa aa ku jirta. Laakiin markaan rabno A bes keliya inta akhrisa oo aan B ba taawanin ama B ba aanan akrin, aanan jecleen, waxay noqonaysaa 0.1 kii ama 80 ay wada ahaayeen kuwa A wada akriya, A akriya, laakiin B na qayb ka mid ah uga jirto oo B na akhrisa uga jirto. Maadaama hadda 0.1 ay tahay kuwa B akhriyaan ay ka mid tahay, almost 10 waaye. 10-kaas waa ka jaraynaa, waxaa soo haraya 70. 70 oo u dhigma 70% waaye. 70 oo u dhigma marka 0.7. 0.7 waa A bes keliya akhrisaa, B ma akhriso. Yani A keliya ayay akhrisaa ama ay jeceshahay inay akhriso. Laakiin si guud ahaan A wax akriya waa 0.8. Si guud ahaan A wax akriya waa 0.8, laakiin jaraa'idka A bes ya akriya 0.7. Waxaan kaloo qoranaynaa marka jaraa'idka B keliya akriya. Ogow, 0.1 kan waxaa waaye A kuwa akriya ku jira, laakiin B kaliyeeda Yaa akriya meesha maadaama aysan ka muuqdeen, waxaan sameynaynaa inta waa 0.7 oo u dhigmata yani 70, kana waa 10, 10, 70. Markii 10 lagu daro waa 80 waaye. Ilaa 0.5 oo five oo dhigmata 70. Markii aan ku darno 10 oo ku darno five-ka, waxaa soo baxayso 85. 85 100 meeqa kaga dhima? Marka 100 markii laga jaro 85, almost waa 15 waaye. 15, 15 marka waxay noqonaysaa haddii oo jijibino 0.15, 0.15, 0.15. Waxaan dhahnay guud ahaan percentage wax laga rabo waa 100 waaye, boqolaa laga rabaa. Yani sample space iyo percentage waxa waa 100, 100 waaye. Sida awood 100% maadaama uu yahay, 0.7 oo ay tahay A keliya kuwa akhriya, 0.15 na ay noo noqotay B keliya inta akhrisa, 0.1 na ay tahay A iyo B inta akhrisa, 0.05 na ay tahay dhammaanba kuwa aan akhrinin. Hadda waxaana noo fududaanaya marka in probabilityadaasi aan helno. Okay, maadaama hadda percentage ahaan ay ku cabiran tahay, waa isku darsanayna oo keliya. Hadda waxaa rabnaa marka probability aan ku helayna arday akriya ama jecel magazine B oo jaraa'idka B akriya. Lama dhihin jaraa'idka B bis keliya akriya, jaraa'idka B yaa wada akriya, yani jaraa'idka B yaa akriya. Okay, probability-ga oo aan ku helayno arday oo u jecel yani inuu akriyo magazine B waxay noqonaysaa si guud ahaan inta keliya ee rabta in akriso, inta keliya ee rabta in akriso waa 0.15 oo lagu daray inta ay ka yani kale oo markaas A la akriso, laakiin B na way akrisaa un, oo ah 0.1 ah, kaa oo ka dhiganta marka 0.25. 0.25 waxay ka dhigan tahay waa kuwa jecel inay akhriyaan wax loo yaqaano magazine B oo ah jaraa'idka B inay akhriyaan. Isku qaldi marka, 0.15 waa maxay? Jaraa'idka B keliya kuwa akriya ee aan wax kala taaban. 0.25 na maxay tahay? Jaraa'idka B kuwa akriya, yacni markaasna waxaa ku jiro A qayb ka mid ah aa ku jiraan oo akriya. Waayahay, qaybta kale oo aan rabno marka jaraa'idka A kuwa akriya ama jaraa'idka B akriya laakiin labadooda aanan akrinin, laakiin labadooda aan akrinin, waxaa waaye magazine A na wuu akriyaa ama magazine B na wuu akriyaa, laakiin both not, laakiin labadooda ma akriyaan, labadooda ma akriyo, ma isla akriyaan. Macna haddii labadooda isla akriyaan, almost meeshan aan ku haysanaa 0.1 y, 0.1 y, labadooda hadday isla akriyaan waxaa la. Laakiin sida caadiga A na wuu kuwa akriya iyo B kuwa akriya la iska rabaa probability lagu helayo, laakiin labadooda aan isla akrinin. Si guud ahaan waxaan fahmi karnaa marka A inta akrisa waxaan ku darsanaynaa B inta akrisa. Inta keliya ee A akrisa waa 0.7, 0.7 plus inta keliya ee B akrisa waa 0.0, 0.15, 0.15, taa oo ka dhiganta marka 0.85, 0.85. Markii percentage ahaan la dhahana waa 85%. 85% ayaa ah kuwa akriya A ama B laakiin labadooda aan isla akrinin. Okay, hamar si guud ahaan aan soo dulmarno. Waxaa la lahay markii la sameeyey indhendhen oo iskuulka ardayda dhigata lagu sameeyey interestigooda habka yani akrinta jaraa'idyada, waxaa lasoo saaray ama jaraa'idyada A iyo B lasoo saaray. Waxaa la ogaaday in 80% ay yihiin kuwa jecel inay akhriyaan jaraa'idka A, inay akhriyaan kuwa jecel, laakiin lama dhihin jaraa'idka A oo keliya inay akhriyaan. Jaraa'idka A akhriyaan haddii la dhaho, qayb kamid ah laga leeyahay waay, qayb kamid ah laga leeyahay. Okay, 10 kamid ahna waxaa waaye waxay jecel yihiin magasinka labada dhinacba inay akhriyaan, labada both magazines inay akhriyaan ay jecel yihiin. Sidoo kale resultiga soo baxay waxaa kamid ah 5% ardayda inaysan lahayn wax jecel oo ah inay akhriyaan labada jaraa'id. Haddaba waxaa la iska rabaa, maadaama xulasho lagu sameyn rabo qaab randomly ah, in la helo probability-ga lagu helayo in arday jecel inuu akriyo magazine B ama arday jecel magazine A iyo B akriyo laakiin labadooda aan isla akrin. Waxaan sheegnay oo aan dhahnay maadaama tiradan 0.05 ay tahay kuwa aan akrinin banaanka ay ka taalo laakiin gudaha ku jirto, maadaama aan rabno in ay markaas noo buux dhaafiso boqolkiiba percentage-ka ah oo urur guudka ay kamid tahay. Waxaan dhahnay jaraa'idka B iyo jaraa'idka A waxa wada aqriya, inta wada aqrisa 10 qofood waaye, 10% waaye oo u dhiganta 0.1.
Si guud ahaan A waxaa akrinayay 80, laakiin 0 point 10 ka mid ah, qayb ka mid ah waxaa akriso B akriso, laakiin 0.7 ayaa waxay noo noqonaysaa A bes keliya inta akriso, 0.15 na waxay noo noqotay B keliya inta akriso. Haddii la dhaho B yaa wada akriya, B yaa wada akriya, B keliis yaa akriya, ma B keliis yaa akriya haddii la dhaho waa 0.15, laakiin B yaa wada akrista, waxaa wada akrista 0.1 oo lagu daray 0.15 oo 0.25 ay noo noqonaysa, ama 25% ardayda waxay akhriyaan B ay akhriyaan waay. 15%-na ardayda waxay keliya ay akhriyaan B. 70% ardayda waxay keliya ay akhriyaan A. 80% ardayda waxay akhriyaan A ayay akhriyaan. Okay, si guud ahaan markii aan fiirno marka labadooda oo a na akriya, B na akriya, laakiin labadooda aan isla akrin, haddii labadooda isla akhriyaan la dhaho, horaan ku sheegay oo ah 0.1 ay noo noqonaysaa ama u dhiganta 10 percentage. Qaab noocaasa lagu soo saarayaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.